Been war dadkaan niyow, dadkaan waryaa, waryaa, ma dowladda Maraykankan ogeyn oo last minute-ka la qabanaya ninkaas 10 sano ku shaqaysanayay? Ugu dambayntii baa la yidhaahaa gabdhihii baa hadlay, dhoocilihii baa hadlay, dhab gabdhihii baa qaarkood qaangaareen oo hadleen. War ma la socotaan gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la geeyaa Las Vegas, inta halkaa laga qaado oo Columbus laga qaado oo Seattle laga qaado, yaa Miami Beach la geeyaa weekendiga. Soomaaliya hoteelada lagu gado Maraykan iyo adduunka, kasoo bilow Kenya iyo Nairobi kasoo bilow. Sida koobka shaha loo dalbado gabar Soomaaliyeed baan u baahna. Ilaahay baan ku dhaartay, nin baa wuxuu iga sheekeynayey nin milyaneer ah inta Afrika ka yimid oo Nairobi laa ilaaha ghayru. War maxaad og tahay Soomaaliyow? Maxaad og tahay? Intiina waxba ogeyn. Nabi yani Cumar bin Khataab baa wuxuu dhihi jiray, axad saxaaba wuxuu dhihi jiray, tunqadu satunqasu cura alislaami curwatan curwatan idaa nasha'a fi lislaami man laa yacrifu aljaahiliya. Islaamnimadii tartiib tartiib bay u yaraanaysaa oo u daciifaysaa markay soo baxaan jiil aan jaahilnimada waxba ka aqoonin. War qofka hadduusan gaalo deris la noqon oo gaalo arkin oo khaniisiin arkin oo khamriye cab arkin oo wadciga jira uusan arkin, wuxuu u qabaa dhulkii uu joogay iyo magaaladii uu joogay laga adimayay oo Qur-aanka laga akhrinayay. Oo war anoo Columbus ka imid magaalada la yaaban oo yaabay dariiqyada laisku orgoynayo, anaa yaaban baan ku yidhi inaan baadiye ka imid baan soo haystaa. Bal ka waran ninka aan Maraykan arkin ama Yurub arkin? Holland baa layga sheekeynaya, waxaa ku yaalla wadooyin lasku waso. Waa wadda caana matala ma lagu leeyahay wadooyinka waaba lasku wasaaba. Ninku uu tagaya, naagta waa tagaysa, halkaas xaaraanta lagu zinaysanaya, sida damarada lasu fuulay, waaba meel caadi oo lagu leeyahay wadooyin Yurub. War ma waxaan waxa aan meeshaan soo ma waxaan waxa aan meeshaan soo maaha hadda meelaha galaabyada maahan, waa meelo macaadiya oo zinadii caadiya inta la tago lasku zinaysanayo oo la wada qaawan yahay, wadooyin, dariiqyo. Intishaaru zina sida nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay cudurro ku saliday. Waryaa, soo maahay nin caddaana ninkii lahaa aidiska iyo cudurrada sexka ku faana, galmada ku faafa, waxay Minnesota ugu faafeen? War waad aragteen cajaladda, si aysan ugu faafin gobollada Wisconsin, Idaho, Illinois, Indiana kama jiraan. Si cudurradaas ugu faafeen Minnesota, war gaal leh oo reer Minnesota ah oo video duubay oo meel walba cajaladaas viral ay noqotay, ma weyna arkin? Ha, aidiskana waa laydinku faafiyey, cusbadii baa la idin fududeeyey, iswasaa la idin yiri kalaa ragga tagsiilayaalka warayso. Waxa wiil iyo gabar meel daran taagan, waxa wiil khaniisa Soomaalida dhex soconaya, indhahaygaa saara Soomaali khaniisiin. Qaar baa kula waa 1000, qaar baa kula qaar baa kula ka badan, qaar baa kula la tag. Waryaa, waryaa, aidisku xuduud ma lahan. Baaro plus baaro equals HIV. Laba qoyaan oo istaabtay macnaheedu waa maxay? Jaahil yahow, waa AIDS. Baashaal baa lagu yidhi, soo maaha? Zina lagu yidhi, soo maaha? Laba baaro oo istaabatay AIDS weeye. Soomaaliya lagu faafiyey ilan hepatitis A kisinkaa laga qaadaa. Anugu cashar baan kuu dhigayaa, Ilaahay darti, Ilaahay darti. Kisinka, dhunkashada, caliyada.
Qof qaba oo xataa cunto kuu kariya laga qaadaa, dhunkashadaa laga qaadaa hepatitis A-ga. Yaa been dhihi kara? Ma beentayba? Maya. Dee anugu waan aqaanaa wixii, sababtoo ah adoon dhalan ba 35 sano ka hor baan jaamacad ka qalin jebiyey. Science baan ku takhasusay, beeraha, biology. Biologygu muxuu yahay? Waa study of the living things. That's the meaning, definition of biology. Asagii baa u kala baxa botany oo study of the plants, waa dhirta, iyo zoology oo study of the animals, xayawaanka. Markaas waxaa lagaga soo bilaabaya cellka, unuga, which is the unit of structure and the function of living things. Unuga baa lagaga soo bilaabaya, cell, cell membrane, waxaa ku dhex jira mitochondria, chromosomes, waxaa ku dhex jira genes, hereditary care, alleles. Okay. Virus baad maqashay marka. HIV waa virus, corona waa virus, labaduba waa dilaa. Boqolaal kale oo virus baa jirta. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Lama arki karo, laakiin waa colka Ilaahi iyo ciidanka Ilaahi. Maxaa kaloo jira? Parasites wax la yidhahda jira. War ma taqaanaa parasite wax la yidhahdo? Adiga kuway waa beene, ma taqaanid. Nematodes ma taqaanaa? Waa invisible. Ma taqaanaa? Ma taqaanid. Annagu waa naqaanaa. Marka qofkuna wuxuusa aqoon cadow buu u yahay. Alinsaanu caduwun lima jahil. Waayo qofku, war dadkii Indiyaankii waddankan la dilayay, 120 milyan baa la dilay, biyihii baa sun loogu daray. War haddii qaar la xiray oo qaar darooga laga dharjiyey oo qaar AIDS iyo zuhur iyo saradaan lagu riday oo qaar matalan baa hepatitis B loo keenay. Soomaaliya kansarka kusoo batay. Soomaaliya liver cancer, weliba midka beerka, Hindiyay wada joogaan iyo caalamka. Soomaaliyana kansar cudurro loo dhintay ka mid tahay. Maxaa laga qaaday? Wasmadaa laga qaaday iyo zinada. War dadkii haddaad tirahda waxaan waa khatar, ka jooga, war naftaada ha dilin, war naftaada u naxariiso. War waxaa jira nin, waxaa jira Maraykan ahaa, 50 naagood buu AIDS ku riday. Wallaahi waa xasuustaa, maxkamad baa la soo saaray. Ninkan wuxuu ku leeyahay, naayaa, safe sex baa jirta. There is no safe sex. Wax safe la yidhahdo oo sex lagu badbaadayo oo cudur looga badbaadayo ma jirto. Mid walba bacda u dalooliyey, dhab buu ku siiyey, AIDSkii baa u galay. Ama fartiisuu ninka gaalkaa daloolinaya ama khaniiska ah oo AIDSka qaba fartiisuu daloolinaya. Jamaican iyo madow iyo caddaan baa la sheegaya, la horboodahayo, iyo Soomaali AIDS qaba fartuu daloolinaya. Abbaa iyo macan buu ku leeyahay, xubintaa taranku taaba, saas u gelinaya. Virusku meequu ku noolaan karaa banaanka? 30 seconds. HIV 30 seconds outside ku noolaan karaa iyo virus oo dhan 30 seconds. Dhag, wuu dalooliyey, geedkaagu farta kaa geliyey, waa kugu dhacay. Ama geedkaagay taabatay, abbow way ku tiri, waa ku taabatay, waa kugu dhacay. War ma naftaadaan anigu ku leeyahay thank you abbo, walaashay ama walaalkay, thank you. War ma naftaada badbaadso miyaan anigu hadda ku leeyahay badbaadso? Qabayaalad baa ku qaaday, kuma dhigte eh. Ya wallaahi bilaahi tallaahi, waa soo sheegay nin gaala baa yiri Minnesota cudurka yaala iyo maaragtay viruska iyo AIDSka iyo herpeska iyo gonorrheada iyo jabtada iyo malaxda iyo HIV-ga yaala lagama helo, yiri, Wisconsin, Illinois, Indiana, Idaho. Cariya bendhihi kara, cariya cajaladaas arkin oo Soomaaliya iska caytan soo kala qabo. Ceeb.
Maa fashat ilfaaxishatu fii qowmin qad. Cudurka waa laynkugu talagalay in dhallinyaradiina cudur lagu dilo oo daroogo lagu dilo oo xabad oo daroogo lagu dilo oo xabad الموت البطيء baa la dhaaf carabiga, geerida tartiib tartiib ah, si tartiib tartiib ah baa laydin laynayaa. Haa lagu qaybiyey. Faray baa la yidhi, waa nin reer hebela, dhaantada u tuma tuma tuma. Faray faray caawa magu yaqaan wakaa khaniisiinta la dabaaldegayay. Maalinta ruunay ruux la yidhahdaa lagu sameeyey oo laswaso oo la nikiyo. Uf yaa khas maaladhoo dadku waa muslimiini. Maalinta ciiddoodu waa fasax. Maalinta jimcadu Soomaalida Minnesota waa fasax. Yowmu Carafa waa fasax. Ya Ghaswatu Badar waa fasax. Maladhaho no, maalinta khaniiskaa lagu yidhi waa fasax, iswasa maalinta Soomaaliyeed saa loo garaacaya. Ilaahay laga baqo, khaniisnimada la iska daayo. Soomaaliyey, khaniisnimada la iska daayo. Inta waxgaradka waxaan leeyahay, isdaba qabta, isdaba qabta, walaalooba, qabyaaladda iska daaye, shaydaannimada iska daaye, sinjuxmada iska daaye, jaajuusnimada iska daaye, iska daaye. Waxaa ku dilaya qof af Soomaaliya ku hadlaya. Columbus iyo halkanba waxaa jira kuwo walaalahoodu walaalkiisii la dhashay oo walaalkii aabbihii hooyada dhaleen ka xiray oo FBI da ku dacweeyey. Wallaahi wabillaahi watallaahi, iimaan la'aan. Ilaahu iimaanka naga qaadi. Calaa kullin, dadkii Soomaaliyeed ee Minneapolis dhaqaalahoodii ciidda afka loo daray, ciidda afka loo daray, ciidda afka loo daray. Watilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu. War dad qooman baa Ilaahay halaagay, Soomaaliyey. Watilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu. Soomaaliyey, qof baa wuxuu soo qorayaa tuug bay noqdeen. Maadaa arkayay markay waxadeen? Maadaa arkayey markay waxadeen? War maadaa arkayey? War dadka dadkan ku jeesjeesayole waa tuug, maadaa arkayay markay waxadeen? Maadaa markhaati ka noqon kara? Maya Trump baa ii sheegay, maya Frey baa ii sheegay, maya fulaan baa ii sheegay, maya dimuqraadigaa ii sheegay. Aniga markaan ka hadlay gaalada ama siyaasiyiinta, dimuqraadi iyo republic aniga iima kala sokeeyaan. Laba gaal, laba noo ilmaadara weeye, iima kala sokeeyaan. Ninka ku dhaha dimuqraadi baana ama republican baana, ay dhalay ku dheh oo jaajuusa. Ninka ku dhaha republican baana, kaala republican baana, ay dhalay ku dheh. Anigu muslim baan ahay, Soomaali baan ahay, dalkaa nabad baan ku joogaa. Republicanna ma ihi, dimuqraadina ma ihi. Taa fahma horta, pointiga fahm. Aniga republicanna ma ihi, dimuqraadina ma ihi, ana muslimun. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Ninka ugu yeeraya republican waa munaafiq, ninka ugu yeeraya dimuqraadi waa munaafiq. Anugu gaalka ma dhahayo, waka waa munaafiq. Wadaadkii memberka inta istaaga ku dhahaa dimuqraadi u coday ama republican u codane waa munaafiq. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. Okay, gaalkaan ka saaray isagoo gaalka uu sugo. Adeer gacali, adeer macaan, haye, gaal Soomaaliya waaye, haye, haye, waaye, haye, haye. Waa kaas Qur-aanku caayaya, waa Soomaali. Gaalkaas Qur-aanka caayaya, af Soomaaliga qoraya, waa Soomaali. Ninkaasi haddii Ilaahu mu ahaado Marixaan iska daaye, Ilaahu mu wiilkayga ahaado, waa gaal.
Waa gaal, waxba isuma nihin. Ilaah wiilkayga mu ahaado. Nabiyullahi Nuux baa Ilahay ku yidhi: "Inahu laysa min ahlik, inahu camalun ghayru saalix." Wiilkaagu ehelkaaga maaha, waa gaal, waa gaal. Soomaalida muslimiinta baan anigu la hadlayaa. Aniga lama hadlayo Soomaalida gaalada ah ama Soomaalida qabiilka caabuda ama Soomaalida dimuqraadiga ah ama Soomaalida Republicanka ah. Aniga waxaan la hadlayaa Soomaaliga muslimka ah ee xalaasha ah ee Allah iyo rasuulkiisa yaqaana. Walaalow, walaalkaaga muslimka ah walaal ka dhigo, qabiil kasta uu yahay. Qabyaalad iska ilaali, naftaada badbaadi, caruurtaada badbaadi, waddankan nabad ku joog, sharaf ku joog, is ilaali, dantaada garo, dhaqaalahaaga ilaalso, howlahaaga isku duwo, waraaqahaaga saxo, waddankan sharaf ugu noolow, been iska ilaali, baxar yaa lagu gelin, ya toosnow. Adoo ka shaqaysta warehouse baa kuu dhaanta meel daran in lagu geeyo oo lagu jeebeeyo. Qofna ha aaminin, qofna ha aaminin, qofna ha aaminin. Sulux oo calanka Somaliland wata soo qoray: "Daarood aamini maayo." Anigu waxaan aaminsanahay qofkaasi Soomaalidii asalka ahayd ee duriyadda Sheekh Isxaaqi la yaqaanay inuusan ahayn. Qofka gaalka yuhuudka soo dhawaysanaya, Daaroodna colaad u qaba ama Isaaq colaad u qaba ama Hawiye colaad u qaba, maaha Soomaali xalaala maaha. Waa Soomaaliga dadka jinsiyadaha kale oo af Soomaaliga bartay. War dad waxaa jira af Soomaaliga bartay oo isku haya dira oo qabiil qabiilka noo durbaanka noo garaac. Soomaali maaha, maaha, wallahi maaha. Waa Soomaali af Soomaaliga, waa dad ku dhashay dalka oo af Soomaali bartay. Har iyo habeenna baraha bulshada isku haya diraaya. Hawiyuu sheegan, Daarood buu sheegan, Isaaq buu sheegan, Raxweyn buu sheegan, Jareer buu sheegan, Jileec buu sheegan, Ciisuu sheegan, Canfar buu sheegan. Af Soomaaligu bartay bes. Annagii bay isku haya laayeen oo naqaxiyeen oo dalka naga qaateen oo badaha naga qaateen oo xukunkii naga ilaaliyeen oo kuraastii naga ilaaliyeen oo nagu jaajuusayaan America iyo Talyaani iyo Faransiis iyo Yurub iyo meel walba iyo Carab iyo Cajab, Imaaraad iyo meel daran iyo Yuhuud iyo meel daranna lacag ka soo qaadanayaan projects. Waryaa dadka walaalaha, walaala noqda. Dhalinyarada Soomaaliyeedow, dhalinyarada Soomaaliyeedow, walaalooba. War cadowgaa walaalkaa Soomaaliyeed maaha. War walaalaa tihiin, war islaamnimadaad walaala ku tihiin, war soomaalinimadaad walaala ku tihiin, war sinjigaad walaala ku tihiin, war luqadaad walaala ku tihiin, war walaalaa tihiin. War yaan laydinka laysku kindirin. War cid isu kiindhaanta ma jirto. War inta goorigoorta isdaba qabta. War ashahaata, war caqligiinni dib u soo celiya. War dumarkiinni iyo carruurtiinni iyo aabbayaalkiinni iyo awoyaalkiinni waa silceen. War shanta qaaradood bay ku silceen. War Soomaali magaciisa waa la waarsanayaa. War Carabtii naxariis nooma hayso. War Cajab nooma hayso, Cajab nooma hayso. War adduunkii baana laku diray. War waxa victimska waa innaga. War sida isu dhaam, war isu naxariista, war qof walowba naftaada u naxariiso. Waayo, laba qof baan soo dhaweynayaa. Yaan soo dhaweeyaa? Dadka Maraykan jooga soo dhawaada. Halo.
ها، السلام عليكم.
Alayhi salaam. Adeer, ma Soomaali baa ta mise Soomaali barat?
Adeer, haa, Soomaali baan ahay.
Asalkii ma taha?
Ha, alxamdulilah.
Soo dhawow, bal hadal bal.
Iyo war, maxaa haysa seeta, adeer?
Haa, Soomaaligu wuxuu leeyahay asalka calaamado lagu garto: walaalnimo, islaamnimo, midnimo. Bal soo dhawow.
Waan dhow, adeer, aad baad u mahadsan tahay.
Dal iyo dibadba Soomaalideenni ugaarsi baa lagu hayaa. Maxaa tala ah?
Wallaahi horta Ilaahay horta amuuraha sahlo. Kolli anigu wax soo xagaagiyo ma arko. Waa in aakhiro loo shaqeysto. Dalkan dal maaha, ma garatee?
Waa garta.
Dal maaha, aakhirun baa loo shaqaysanayaa. Rajo ma kama leeyahay Soomaaliya. Waan Ilaah u sahlo amuuraha, adeer. Wallahi iska meel, yeah, iska we're a failed state.
Adeer, don't give up, okay?
Insha Allah, ha.
Fa inna maca alcusri yusran.
Ina maca usri yusra wa ina maca usri, ha, runta.
Soomaalida cadowgooda ayaa qabyaalad ku qaybiyey, farriq tasud, divide and conquer. Waa gumaysiga adeegsaday. Mana kala jecla. Si dhulkooda loo qaato ayaa la qaybiyey. Andalus markii la qaadanayay Spain, muslimiintu they ruled 8 centuries, 8 qarni bay xukumeen. Muslim country buu ahaa, laakiin waa la qaybiyey, land land baa loo qaybiyey, ma garata?
Aad iyo aad.
Ilaa kulligood gamta laga guray oo la gowracay oo la gaalaysiiyey. Hadda dadkan Spanishku, ninka Columbus, the founder of, way ku leeyihiin muslimiinta uga soo horreeyay, ka soo qaxday yani Spain.
Columbus haye.
Columbus hadda yani beenlow waa khaain ba. Hadda magaalada Columbus loogama dabaaldego, maalin baa looga dabaaldego, waa la baa, laakiin muslimiintii baa uga soo horreysay. Walidaalika Mexico iyo wadamada tan hadda Caribbeanka ama North America, magaca ugu badan oo Spanishku la baxaan waa Cumar iyo Hosea. Hosea means Xuseen weeye, ma garat?
Sax.
Marka adeer gacaliye, wain tatawallow yastabdil qawman ghayrakum. Haddii dadka Soomaalida maanta jooga ay xun yihiin, Ilaahay jiil fiican buu ballan qaaday, kuwa naga fiican inuu keensanayo, ma garat?
Insha Allah.
Ilaahay baa ballan qaaday.
Ha, generationka dambe, ha, laakiin generationkan
Ilaahay baa ballan qaaday: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahow, man yartadda minkum can diini, war qofkii diintiisa ka tago ridoobow, fasawfa yaati illaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna. Ilaahay wuxuu keensanayaa qoom jecel Allah, jecel Allana jecel yahay. Oo maxaa lagu yaqaanaa? Adillatin cala almu'miniin, mu'miniinta u dabacsan oo u naxariista, acizatin cala alkaafiriin, gaaladana ku daran. Maanta Soomaaliga aan Soomaaliga dhabta ahayn ee gaalka ah, khaniiska waa u dabacsan yahay, waa hoos ordaya, walaalihiis iyo dadkiisina wuu caayayaa, wuu jaajuusayaa oo wuu xirayaa. Maxaaruu wataa, Kenyaati buu wataa, Talyaani buu wataa, Faransiis buu wataa, Trump buu wataa, balaayo iyo baas buu wataa.
Aad iyo aad.
Ma garad?
Ha.
Marka waxaan leenahay Soo dhawo, adeer.
Salaamayaa. Jowan wey.
Adeer, Soomaali runa Soomaali dhaba ma tahay?
War maxaa noogu imaan weyday? Waa Jowane. Waxaa ku dhac Florence baa laga
Florence Kentucky ba.
Saaxiibka.
Waa Florence Kentucky.
War folowga soo celi folowga Hadda shaqa ku jiraaye.
Waa Soomaali asal. Waa Soomaali asala. Ninkan waa Soomaali asala, ana aqaana nin af Soomaaliga
Sax.
Soomaalida oo dhan muslimiinta soo ma jeclid?
Ah, why not? Cid kasta, cid aan necabahay ma jirto. Cid qof kasta waan jecelahay.
Kuwa muslimiinta ah.
Ha, kuwa muslimiinta, ha.
Kaartow, adiguna soo Soomaali oo dhan dadka.
Yarka waa shay walahmi, waa nin dhalinyara, waa wiil yar wey.
Is good guy. I love say wallahi they are the best.
Nin Qalbi leh wey.
They are the best wallahi. They are the best wallahi.
Ah, ciyaalkan meeshaan ku koraa ugu fiican ba Xaaji Cabdiraxmaan.
Ha.
Ah, wallahi.
Ma iga rumaysanaysaa? Waxaa lagu leeyahay say wallahi carruurtooda af Soomaaliga baraan.
Ah, wallah.
Kuwa dalkan ayagoo waaweyn qowsaraa yimid Ingiriis, ah, yes, I do buu ku leeyahay.
Ah, qaar baa kula yaabi haddaad maca luqadda Soomaaliga ugula hadashid, way kugu qoslayaanba.
Oo way kugu qoslayaan.
Waa arrintan la yaabi.
Jaahilnimo.
Ha, jaahilnimo.
Nin baa wuxuu soo qorayaa Somaliland we winning, FIFA Israel buu soo qorayaa.
Ilaa iyo aakhir waxaa qori soo qori doona, ilaa iyo aakhir waxaa soo qori.
Waxaan leeyahay walaalkaas, waxaan leeyahay walaalkayow, horta magaca Israa'iil waa nebi magaciis weeye.
Ilaaha soo hanuuniyo.
Ereyga Israa'iil, Nabiyullahi Yacquub baa Israa'iil la dhahaa, yaa bani Israa'iila.
Yaa bani Israa'iil, ha.
Oh, the children of Israel. Marka ereyga Israa'iil macnaheedu waa Cabdullaahi, in Soomaali addoonkii Ilaahay. Yani waa Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay. Laakiin nimankan waa Zionist Yuhuuda weeye.
Marka dadka sharafta leh ee beesha Isxaaq, duriyadda Sheekh Isxaaq ee muslimka ah yaa arrintaas ka jawaabaysa.
Allah.
Muslimiinta beesha Isxaaq ee sharafta badan ee karaamada badan ee muslimiinta ka ab ka ab ah oo diinta islaamka soo gaartay intaysan magaalada Madiine gaarin ayaa arrimahaas ka jawaabaya oo naga og waxa meesha ka socda. Laakiin annagu waxaan leenahay, annagu Isaaqna waa jecelnahay, magaca Somalilandina waa jecelnahay. Macnaheedu Somalilandina wax fool xun maaha, dhuwaaye waa dhulkii Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliya, waa dhulkaygii Somaliland. Dadku waa dadkaygii, waa ehelkay. Gaalkaas khaa'inka Netanyahu oo mujrimka ah oo argagixisada ah oo ziyonistaha ah oo intaasoo muslimiinta allaayay oo muslimiinta laynaya, Isaaq way og yihiin, wayna yaqaanaan. Shalay Falastiin sidii loo qabsaday Isaaq way og yihiin, wayna og yihiin. Xeeb yar baa laga degay, Imaaraad yaa dilaalka ahaa, dhulkoodii baa la gatay, beerahoodii baa la gatay, qowmiyado kalaa la keenay, Xabashi baa lagu beeray. Haddana Xabashi baa la rabaa in Berbere iyo dhulka lagu beero. 370,000 oo falaashaha baa waxay joogtaa Israa'iil. Kuwaasaa la keenaya oo askar noqonaysa oo askar oo la keenaya oo gabdhaheena gudguduud loo keenaya.
Wax kasta
Marka calaa kullin koonfurtana sidoo kale, Hawiyana sidoo kale baan leeyahay, Daaroodna sidoo kale baan leeyahay.
dhinac kasta waa
Dalka ha gadin Daaroodow, shalay baad gadeen Soomaali Galbeed, NFD, Suqatra, yani dekedaha maaragtay jasiiradda Suqatra, kulli idinkaa gaday. Marka waxaa weeye Ilaahay ha laga boqo. Waxaa weeye walaalka ha ka cararin dadka ajnabiga ee af Soomaaliga bartay oo Soomaali isku diraya. Waxaan leenahay waa idinka shishaynaa, waana idinka sokaynaa. Soomaali waa walaalo.
Waa walaalo.
Soomaaliya waa walaalo, waa muslimiin.
Wallahi.
War iska daa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo koonfurta iyo Kismaayo iyo NFD, iska daaya. Harar iyo Hawaash baa rabnaa Amxaarka inaan ka xorayno.
Wallahi. Wallahi.
Amxaarka Ilaahay idankiis Soomaali weyn waa meel walbay joogto, diyaargarow bay ku jirtaa, waana dhacaysaa, wallaahi wabilaahi watallaahi. Maanta waa dhaarta.
Wallahi waa dhinac kasta oo
Dad waxaa jira Ilaahay u baari noqdo. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Ardisaba baan ka talinaynaa Ilahay idankiis. Wallaahi Ardisaba baan qabsanaynaa iyo Nairobi.
Wallahi Xabashidii baan lagu soo duldul
Inaanan ka shakisanayn inaan Nairobi qabsanayno oo Ardisababa qabsanayno oo maaragtay qabsanayno, wallaahi baanan ka shakisanayn, wabilaahi watallaahi.
iyo Carabtii. Ha, iyo baddeenaan soo ceshana, ha, aad iyo aad.
Iska adiga shibdhe baan ku iri, shib shibdhe. Iska daa adiga dadkaan hadda ku hayaa Etoobiyaan am Kenyaati, shibdhe. Adiga shibdhe.
Ha, hey.
Shib, diyaar garow baan ku jirnaa. Waa idin diyaar garoobaynaa. Soomaaliya diyaar garow bay ku jiraan. Waa aciddu lahum masadactum bay ku jiraan. Nin walba geeliisii buu dhaqdaa, hubkiisuu diyaarsadaa, tareesadiisuu diyaarsadaa. Soomaali, raggii Soomaaliyeed ama NFD ilaa Nairobi sarkeeda ilaa iyo Arsaba sarkeeda, wallaahi diyaar garow bay ku jiraan. Waana imaanaysaa, waana qabsanaynaa ilaah idankiis.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah. Adeer, waa kasii baxay koodhe. Follow baan kusoo yidhi, insha Allah mar kale way noo hataa haddii Ilaahay ka dhigo.
Tog annaan kusoo dheh adeer.
Khayr khayr badan baan ku rajeynaya adeero, insha Allah khayr baan isku ognahay.
You're good, you're good guy. Nin fiican baa tahay. Maxaad Soomaali u dardaarmaysaa?
Ya adeer.
Maxaad Soomaali u dardaarmaysaa? Walaalooba dhe.
Soomaali waxa u dardaamaya, wallahi waxaan ku dardaamaya inay iska daayaan qabyaaladda koodhe. Qabyaaladda ha iska daayaan, qabyaaladda ha iska daayaan, saddex jeer baan yidhi qabyaalada. Siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yidhi hooyo, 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 saddex jeer. Aniga waxaa yidhi qabyaaladda, qabyaaladda, qabyaaladda saddex jeer. Waa bilaa tawfiiq.
Iska daaye.
Waa bilaa tawfiiq.
Dacuuha fa innaha muntina. Ka taga, waa qurune.
Waa bilaa tawfiiq. Saddex jeer baan ku ceshay adeer. Qabyaaladda iska daaya, qabyaaladda iska daaya, qabyaaladda iska daaya.
Adeer, we love you.
Waan islaamaya adeer. Follow baan kusoo yidhi.
We love you, adeer. We love you. You're the best. You're good guy.
Adeer, haya adeer, sidoo kale.
Nin fiican baa tahay.
Haya adeer, sidoo kale.
Alo, asalaamu calaykum.
Adeer gacaysa, soo dhowow Qamaray.
Adeer, wadhawo haysataa, ma fiican tahay?
Fiican adeer, xaggee ka soo hadlaysaa?
Adeer, Ingiriiska baan kasoo hadlayaa oo kaaga mahad